Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maanta ka furmay shir sanadeedkii 10aad ee Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, iyadoo Istanbul oo ahayd magaaladii lagu aasaasay golahan 10 sano ka hor loo doortay in lagu qabto shir sanadeedka 2024.
Everyone, welcome to the 10th anniversary of Global Somali Diaspora.
Meertada 10aad ee shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay oo hadalla ka jeediyey madax iyo diblomaasiyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoonka Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, culimo, waxgarad, abwaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, marti sharaf kale iyo qeybaha kala duwan ee qurba joogta Soomaaliyeed oo isaga yimid daafaha caalamka, kuwaasi oo qaarkood ay xilal sare ka hayaan dalalkii martigeliyey. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa si weyn diiradda loogu saaray doorka qurbajoogtu ay ka geysan karto dibudhiska Soomaaliya iyo sidii loogu celin lahaa khibradaha iyo aqoonta, waxaana la isku weydaarsaday doodo kala duwan.
Waxaan u mahadcelinayaa intii soo abaabushay Somali Global Diaspora 2014-kii. Ani ka midaan ahaa dadkii 100-kii qof, laakiin dadaa xoog geliyo sii wada, ani ka mid ma noqonin dadkaas. Walaashan Jawaahir waa dadkii xoogga iyo juhdiga geliyey. Baasi Busuuri iyo dad badan yaa xoog iyo juhdi geliya. Ayagana waxaa waaye waxay qabteen, annagana inaan ugu mahad celinno, lalana qabto, lalana garab istaago.
Haddii niyadda la wanaajiyo oo qof walba inuu ummadda Soomaaliyeed uu wax u qabto iyo guud ahaan adduunkan uu wax ka bedelo uu fakaro, wanaagna u bedelo, waxtar buu u yeelanaya, macnuun u samaynayaa. Waana meesha xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Inama alacmaalu binniyaat" ama "Inama alacmaalu binniya".
Halka ugu dambeeya aan ku leeyahay waxay tahay, Soomaaliya waa waddan qiimo badan, waa dalkeennii, waa dadkeennii, horeyna u socon kartaa. Mar kale waa ku celinaa, haddii dadka Soomaaliyeed ka go'an tahay, yaa sugaysaan inay wax qabto haddaadan adinka actual u fakerin ummaddan?
Madashan waxay kulmisaa runtii qurba joogta iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku nool siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u yagleelidda dowladnimadeenna, dib u dhiska iyo soo noqoshada dowladnimadeenna.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa shirka uga warbixiyey xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, wuxuuna qurba joogta ku booriyey inay qeyb laxaad leh ka qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Wuxuuna intaasi kadib kusoo dhoweeyey madasha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Ugu horreyntii waxaad iga guddoontaan salaan iyo qadarin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aanu shalayta ka soo kicitinnay. Salaanka guddooma. Kulankan qiimaha badan ee aan maanta ku kulamayno magaalada taariikhiga ah ee Istanbul iyo Global Somali Diaspora oo 10 sano jirsatay waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna tusaale cad u tahay adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha horumarka Soomaaliya, iyadoo kaalmooyin lacageed, maalgashiyo, ganacsiyo aad gudaha dalka ka samayseen iyo weliba qareennimadiinna aad lagama maarmaanka u ahayd ka sabato bixinta dalka hooyo iyo dadkaba wakhtiyadii adkaa, ka qaybgalkiinnii dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ee burburkii kadib waa arrin lagu faano oo tusaale u noqon doonta dalalka iyo dadyowga kale ee adduunka. Waxaan inoo rajaynayaa inuu shirkaan inoo mari dhalo, guul iyo mustaqbal inoo yeesho. Sidaa ambaashadoorku sheegayana, shirkaanu inuu gudaha ka dhaco aad bay muhiim u tahay, dowlad goboleedyada gaaro.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul.